Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo sidoos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay mashruuca biyo mareena oo isku xiri doona wadada Ceelqalow ilaa badda iyo dib u habeyn lagu sameynayo wadada Ceelqalow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo furay shirwadareedka golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay guluf dagaal lagu qaado ururka Al-Shabaab. Amiirka dalka Qatarna waxa uu ka tacsiiyey weerarkii Hotel Xayaat. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Puntland iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada garoomada Puntland iyo qaar ka mid a saraakiisha dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo kula hadlay warbaahinta qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan islamarkaana ku faraxsan yihiin in wasiir Abshir Cumar Huruuse uu soo gaaro magaalada Garowe. Soo dhaweynta kadibna wasiirka ayaa tagay madaxtooyada, halkaasi oo salaan ugu tagay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweyneynaa wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii la ahayd ma inoo imaan doonaan.
Idinkuna inaad si hordhaca u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhaweynaynaa. Adigii waftigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah dib baynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo imaanshihiisa, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Puntland nabad weeye, caasimaddii baad timaadeen, horumar iyo barwaaqo iyo nabad baad ku timaadeen. Insha Allah waan rajaynaynaa idinka iyo wufuudda kaleba inaad si maaragtay xora oo maxaa la yidhaha nabada aada u soo dhawaataan, dalkana u madhaan haddii lahaydmo.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uga mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee ay nagu qaabileen airboortka caalamiga ah ee Garoowe, aniga iyo wafdiga kale ee sharafta leh ee ila socday. Waxaan anagu u nimi oanu hordhac u nahay safar uu maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ina ku soo aadan. Wafdigaasi aan hordhac u nahay. Waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhoweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntland na ay noogu qaabileen. Allah wixii iswaraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweyne inuu ku imanayana fadhi baynu isaga waraysan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Muqdishona, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca biyo mareen ah oo isku xiri doono wadada Ceelqalow ilaa badda iyo weliba dib u habeynta wadada Ceelqalow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in tani ay farxad u tahay, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin maantay ay dhagax dhigaan mashruucan.
Haddii maantay ay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartan loo yaqaano Xasan Hilaac, marsiinaya dhulka ka hoos, kana shubaya badda. Arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda, balse Ilaahay mahadiis ay maantay noo suuro gashay dhagax dhigga mashruucaas. Mashruucan waa mashruuc uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir. Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow ama warta Buulxubay ama warta Xasan Hilaac, wartaas oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo, waa mashruuca qeybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda. Midka saddexaad wuxuu yahay biyaha halkan ku soo dhaca oo ka soo rogmada labada dallacaadood oo dhankan iyo dhankan naga xiga, marka ay soo buuxiyaan barta warta ay soo buuxiyaan oo wartu ay buux dhaafto, waxaan wada ognahay inay ku soo celiso waddada laamiga ah, waddada laamiga ah oo ay isticmaalaan degmooyinka Wadajir, Dharkeyley, Kaxda iyo magaalooyinka kale ee ku yaala xeebaha koofureed ee gobolka Banaadir.
Ilaa ka soo bilow marka tuulooyinka ka sokeeya ilaa laga soo gaaro Muqdisho gudaheeda ama degmada Wadajir. Magaalooyin badanaa ku yaalla dhanka xeebaha. Marka ay magaalada soo gelayaan iyo marka ay ka baxayaan, ma jirto waddo kale oo ay maraan oo aan ka ahayn middaan dhibaatadu ay ka taagantay. Sidaa darteed wartan oo la sameeyo oo si casriya loo hagaajiyo, tubooyin la geliyo badda ka shuba biyaha, iyo waddada oo dib loo dhiso, saddexdaas mashruuc ayay ka kooban tahay ama saddexdaas shaqo ayuu mashruucu ka kooban yahay. Runtii mashruucan isaga ah ma aha mashruuc sahlan oo waxa uu soconayaa muddo 6 bilood ah sida ku talagalku uu yahay. Waa suuragal inuu wax yar ama muddo aan badnayn uu ka soo hor dhammaado ama uu maalmo ku darsado, laakiin talagalkiisu wuxuu yahay muddo 6 bilood ah inuu ku soo dhammaado. Lacagta ku baxaysa mashruuca ma aha lacag yar, waa lacag $2,500,000 gaaraysa. 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah ma aha lacag fudud, mana aha lacag hay'ado ayna siiyeen oo dibadda looga keenay oo mucaawano ahna ma ah. Waa lacag maamulka gobolka Banaadir oo bulshadiisa kaashanaya oo bixinaya. Arrintaas waxay calaamadii tusaale cad u tahay inaan annagu isku tashan karno, dhisan karno goobaheenna danta guud oo dhan. Haddiise aan cid kaloona gargaarta sugno, 30 sano in ka badan oo gargaar sugayaal aan ahayn kadib waxaan fahamnay cidda aan gargaarka ka sugaynaayo inayana dhaaminba, oo haddaan dad iska dhigno dhaqaalihiiba aan annagu haysano. Marka magaaladan aan aaminsanahay inay ku nool yihiin dad 5 milyan ka badan, lase sheego ilaa 3 milyan ay sheegaan dadka qaar. Haddii $1 qofka uu bixiyo, waxay noqonaysaa 3 milyan oo qof hadday ahayd $3 milyan ay noqonaysaa. Wax yar maaha. Qof aan $1 bixi karin oo danta guud ku bixi karinna maba jiraba oo run ah. Waan ognahay inay duruufi jirto, waan ognahay dad danyarhi inay jiraan, laakiin haddana danaha loo adeegayaahi waa danihii bulshada iyo danihii danyarta. Maxaa taas tusaale u ah? Marka biyuhu ay halkan ku soo rogmadeen, dadka ku dhintayay ahaayeen waa dadkii ugu liitay ee danyarta ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa furay shir wadareedka golaha xukuumadda oo galay maalintii labaad. Wariyahayaga Sowsar Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furay kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo galay maalintii labaad, laguna gorfeynayo howlaha mudnaanta u leh xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha maanta looga hadlayo shirka ayaa sheegay in maanta diiradda lagu saaray arrimaha amniga, cadaaladda iyo dastuurka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana Bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn, arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga, oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimaha ku takhasusana waynala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mowduucyo aada u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ay ku jiraan, shaqala-aanta baahday ee ku habsatay da'yarteennii.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan qodobada shirka looga hadlayo ay dood dheer ka yeelanayaan golaha wasiirada iyo khuburo qeyb ka ah kulanka uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maanta ayaa qorshuhu ahaa in shirka lasoo gabagabeeyo, ha yeeshee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay arrimaha hortabinta u leh xukuumadda, waxaana la filayaa in maalinta barito ah lasoo gabagabeeyo. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala qeyb galaan guluf colaadeed uu sheegay in dowladdu ay ku qaadayso ururka Al-Shabaab. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen Guddiga Amniga Qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay diyaargarowga uu bilaabay tan iyo markii uu xilka yimid, kaasoo ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado, isaga oo Al-Shabaabna ku tilmaamay cadow duulaan ku ah nabadeenna, dowladnimadeenna iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ee ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabku isugu yimaadaan keliya ay tahay in la niyad jebiyo dadka Soomaaliyeed, dowladdana laga mashquuliyo qorshaheeda xoreynta dalka.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn?
Dhinaca kale, kadib shirkaasi amniga, khudbadda uu madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey ayay khubarada iyo falanqeeyayaasha arrimaha amniga Soomaaliya ay ku gadaameen su'aalo badan oo la xiriira sida ay dowladdu u wajahayso la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaana uusan jirin wax qorshe iyo istaraatiijiyad dagaal ah oo u diyaarsan gulufka dagaal ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan ururka Al-Shabaab weerar qaatay muddo 30 saacadood ah ay ka fuliyeen Hotel Xayaat ee isgoyska Kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho, isla markaana uu weerarkaasi dhaliyay khasaare nafeed iyo mid burbur hantiyeedba. Cawil Yuusuf Ciise.
Ugu dambeyntiina amiirka dalka Qatar ayaa ka tacsiiyey. Ugu dambeyntiina amiirka dalka Qatar ayaa ka tacsiiyey dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii Hotel Xayaat, kadib markii khadka taleefonka ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa warbixintan soo koobaysa waryahayaga Sawsar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo doorashadiisii khadka taleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Tamiim binu Xamaad. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaha Qatar uu uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday inay gargaar caafimaad u fidin doonto dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhankiisa uga mahadceliyey amiirka Qatar sida uu u garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalin ka hor sheegay in dowladdu dalka dibadiisa u qaadayso dhaawacyada xaaladoodu culus tahay.
Magaalada Boosaaso, anigoo Bashiir Faarax Siciid ayaa idinla socodsiinayay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.